Og tahay Rayaan Bajaaj inay muddo 3 bilood ku xiran tahay magaalada Muqdisho, lacago loo haystaa awgeed. Lacagaasaa loo haystaa isdhihin waa lacago xatooyo ama tuugnimo, waa lacago dad ay u dhiibteen, ayadana maalgashi ay ku samaysay, businesskii ay ku maalgashatana fadhiistay. Hadday tolkeeda maqlayaan iyo Soomaali Maxamed, gabadhan ilgaar ha lagu haayo.
Gabadhan halkan sawirkeedu idinkaga muuqda waxaa lagu magacaabaa Rayaan Axmed Cali, Rayaan Bajaaj. Waa gabar caan ka ah barta TikToka. Gabadhan Soomaaliyeed social media ayay aad u isticmaali jirtay, in dhowaana ahna social media laguma arkin. Muddo ku dhow 4 bilood, 5 bilood social media wax video ah ma aysan soo dhigin, sababtaas oo dad badan ay ku micneeyeen gabadhan in ay haysato arrin nafsi ah oo dhibaato badani ay haysato. Gabadhan dhallinyarada ah, sida ilo xogogaali ay sheegayaan, waxaa la sheegayaa inay ku xidhan tahay saldhigga Waaberi ee magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegayaa gabadhan dhallinyarada in loo haysto lacag aad u fara badan, taas oo dayn ah, dadna ay ka qaadatay. Dadkii daynta ay ka qaadatana ay saldhigga Waaberi ku xirteen oo lacagtoodii ay u haystaan. Gabadhan dhallinyarada ah waxay ahayd gabarh ganacsata, ganacsigeeduna u kala socdo, wax dhibaato ahna aysan haysan. Balse waayihii dambe gabadhan hoos ayay u socotay nolosheedu, marba marka ka dambaysana way issii beddelaysay. Cid si dhaba u og meesha gabadhan laga haysto ma jirto oo noo faahfaahin karta, balse qof kastaa wuxuu dareemayey in gabadhan nolosheedu ay hoos u sii socoto oo isbeddel uu ku socdo. Daawade, adigan i daawanaya, arrinta laga soo tabinayo Rayaan Bajaaj sidee u aragtaa? Aragtidaada faallada igula wadaag. Hadday tahay markuu soo boqoto, wax ka cabsana flusitra maqalkana meel gaarsiisaan. Aad baad umahadsantay, saaxiibayaal.
Waryaha soo carara, waa ina salaamay dhammaantiin. Dadki waxay isku arkeen xabsiyadii Xamar ku yaalay. Wadankii dowlad baa ka dhalatay. Gabadhii Rayaan Bajaaj ahayd xabsiga Waa Beri bay ku xiran tahay. Waxaa loo soo xiray baa la dhahay lacag baa lagu leeyahay, boqolaal kun oo doolar oo deyna baa lagu leeyahay baa layiri. Gabadhii deyn baa loo soo xiray, caawa baa lagu soo xiray Waa Beri, xabsiga saldhigga Waa Beri bay ku dhex fadhisaa. Lacagtii marka cidda soo xirtay iyo waxaasoo dhan akhbaarta waa lagu soo gudbinayaa baa laygu dhahay, laakiin aad baa uga xumahay. Waxaa kuri dadka xabsiya isku wada arkeen. Ilaahay kuu fududay. Gabadhii waayadii dambe oo dhan haddii la waayay, ilaa waa gabar dhuudhuumana sameeyaa, boqolaalka lacag ay cuntay maxay tahay? Waa yaabanaha nusuutay business haysato, nolosha u kala kacsanayd. Nolosha Soomaaliya waxaan ku nacay businesskeeda. Maalin anigoo la hadda kor shaqeysa laygu dhahay Soomaaliya ka shaqeysa. Waxaan ku Soomaaliya maalina taajir baa tahay, maalina faqiir baa tahay, dhexdhexaad dhan ma jirto nolosha Soomaaliya ka jirta. Bisinka Ilaah u fududeeyo. Dhanka kaleetana waxaa la ii sheegayay gabadhii Luusiinahayd iyo Habeen laysoo horkeenay maalin dhaweyto oo xeer ilaaliyaashu wareysteen oo kiiskoodina loo gudbinayo Shuute, ay Shuuto soo hor fadhiisanayaan. 10 beri baa loo qabta la dhahaa hadda maalmihii lasoo dhaafay. Maxay ahayd Habina dee magaaladeeda gees kaga jirtaa, laakiin social media waxaas ma soo geli kartid baa la laakiin kiisku gees u dhacayo. Gabadhii Luusiinahaydna iyadoo ummadda Ilaahay soo dirsatay oo Habi la baryayo oo Habi la leeyahay Habi ay gabadha xabsiga ka saar, oo Habi xataa lacaga loo soo bandhigay baa maqlay. Gabadhii Habiyahana waxay leedahay, "No, aniga qofkii sharafkayga iyo cindigayga ku xadgudbay maalintaas nolol iguma talagelinin. Waa inaan Shuuto kasoo horwada hor muuqanaa, Shuuto saldhigiisa waa inaan soo hor fadhiisanaa," bay taagan tahay. Adkaata oo fogaata. Shuutaan ka daawanaynaa mar iyadoo le maxkamadda hadda maxaad ka codsanaysaa? Hadda looyariinta looyarna mid kastana looyar bay qabsatay. Xaaladdu halkaas maraysa, hadda meesha ku dambeysa waa arkaynaa. Dhaqdhaqdii iyo TikTok, social media la iska caynayay ma jirto hadda caawa, waxaas ma jirto. Maxaa bal dhibka intaa tira leeg dhexgeliyey nolosheeday ku jirta? Luusiino jawi degan bay ku jirtay, ma fahantay? Show ilaa meesha Xamar cabsi cabsi weeye xabsiyadu. Gabadhaan markaan Habi aan ku helina, Habiye dagaalka gal, na Habiye dagaalka gal, Habina ay ku hayso walaala geli maayo, na Habiye soo kac gal dagaalka gal, geli maayo, na Habi dagaalka gal, geli maayo. Ilaa waxay ogaad cadaabaha meesha ka dambeeya. Hadda maanta xori waa raaxaysanaysaa. Naagtu waa naag caqli, caqli baa u fadhiya. Annagu dagaalka inaan gelinaa rabna Habi, laakiin waa naga diiday. Maalintii Luusina botenis hore inaan ka gelinaa rabnay. Hadda waxay taagan tahay hadday shalay aad Habi dagaalka gal aan hore u geli lahaa, dee maanta walaale xabsiga ana dhex fadhin lahaa bay taagan tahay. Laakiin hadda waa raaxaysanayaa, gabar lasoo weeraray baa ahay, dulmana ahay bay taagan tahay. Oo walaale Habi dowladnimadii adduunka xaggaa ku barata? Marka halkaas adduunku maraya dee habeenku haynihii wacnaado.
Weligii ma lay furin.
Intaan furin dhacay oo adaa codsaday?
Anaa Sababtaa u codsada ku
Waa lagu dheganaale. Adaa lagu dheganaayoo.
Okay, aniga sababta laygu dheganaa waxaa ahaa qof wanaagsan. Horta kaala hadlo, waxaa ahaa qof naxariis badan, waxaan ahaa qof qofka fahmo, waxaan ahaa qof qofka kale situationkiisa dareema, fahantay? Ma ii qof yacni mar walba tayda waxaa ka hormariyaa tan qofka kale, so reason liigu nacmaba liibo.
So afar qof afar qof oo kusoo martay waa wada xumaayeen.
Waxaa rabaa aniga marka adigaa kuu sameeyo.
Adiga keligaa waa fiicneed, adiga keligaa markastaa fiicneed, afar qofna waa wada xumaayeen.
Okay, soo jeesa marka.
Adiga marka intaan dad guursanaysid, waxaad tiri gabar business lady ahay, Horumarka ilmahaygaan ka fikiraa, mustaqbalaan ka fikiraa, nafta inaan wax u qabtaa rabaa. Hadda already afar shan nin amaraysa aa soo guursatay.
Shan maaha, afar laba.
Afar amaraysa, still you are 20 to 30 u dhexaysaa.
Yeah.
Meeqa jirta horta?
Adi meeqa u qaasa?
34.
34, hal sano ku dar.
35, 35 aa jirtaa oo run ah mise waa ku badiyey?
Adiga 34 iga dhigsan. Adi fikradaada ku yeela, waayo antaydiina kaa dhaadhici karnaa laga yaaba already adi waxaa iga aaminsantaa.
Okay, taada maadaama ku weydiiyey, hadda aqaan lahaa kuma weydiiyeen, so inaa igu soo celiso.
Aniga goorma soo caan baxay?
I don't know.
2018 bisha afraad, Abril, anaa xasuusto. Maqsanaa jiraan dhaha markaa newska soo istaagaya.
I don't know.
I said 18. Okay, 18 plus 4 years, 6 years isku dar.
18 plus 24.
6 years. 24.
24.
Ani ahaan maskaxiyan iyo familigayga iyo da'dayda saxda waa taas. Afka lee ka sheegta ma anima igu darsamaya.
Muhiimad adaan ku weydiiyey, so 24 aa jirtaa, right?
24 aa jira saxda.
24.
Hadda galaya.
24 aa jirtaa, afar goora maraysaa weli. Dee noloshaada maybe Ilaah hadduu ku siiyo 60 sano, wax badanaa kuu dhiman, soma? Laba jibaaraa kuu dhiman nolosha inta soo noleed. Of course dad kalaa guursan doontaa. Ilmahan kala duwanaa dhuleysitaa dhow in hooyadaada 30 inay soo guursan loo kale ceeb kula maahan miyaa?
Okay, waxaa ku weydiinaya adiga, maanta sheyga adduunka ugu qaalisan soo diamond maaha? Markaa saas gacanta ugu qabato adoon filanayn, waa kulayl. Haddaa saas u hayso oo haysid maxaa dhacaya?
Isoo kuleela?
Haa.
Wugugubaa?
Waa gubanay. Haddaa saas dhahdidna?
Waa diis.
Waa diis. So you have an option inaad gubatid oo nolosha u dulqaadaysid ama inaad tira, "I want to relax." You have a choice. So ani ma rabin inaan gubto. Ilmo kale aabana is not a big deal. Walow ay fiican tahay ilmo isku aabe ah. I don't wish inaa ilmo kale oo yacni hal aaba macquul kale inaan kusoo daro, laakiin aabayaal kale inaa ilmo u dhalay muu malaynaya. Hadda timekan hadda la joogo, 10 yearska soo socdo ama 6 years, 7 years, plankayga maaha ilmo until wiilkayga Caarif uu noqdo 10 jir.
Okay, laakiin waa guursan doontaa?
Yaa, the last marka ilmahayga 11 jir, 15 jir noqdaan.
I mean
Laba cunugoo yaraan ay ku baashaalaan u dhalaan, fahanta?
Hadda ma dhihin yani uma guursanaya inaa ilmo, waxaa tiri un inaa ilmo hayst, ilmo sii dhala ma rabi unbaa tiri. Mogtahay?
May. Horta saddexaa hadda Laba mataana iyo hal wiil ahaaya, sax.
Laakiin guurka ma diidin.
So waxaa rabaa labadaas iyo wiilkaas inaan noloshooda responsibilitygooda qaado. Waxaa u baahan inaan wax baro, inaan maskixiyan u koriyo, ilmo la abuse aysan
Guurkaagana inaa guursada ma rabtid?
Waa iska guursanaa, xalaal waa u baahanaa, qasab. I need to relationship, oday yaroo lamaanaa oo ila yah ila boodboodo, marna aan la waasho, marna aan la fiicnaado.
Hadduu Haddii dhimbal kugu noqdana waa tuure una kasii soconaya.
Yes.
So ilmaha
Already ilmo ma naga dhexeen, ma waa iska baxay.
Ilmaha markaa weynaadan oo kale in ilaa 10 qof aa soo guursatay ceeb uma aragtid ama ayaga in
Hooyada amay horta habar oo macnaha xaaraan lagu haysta amay tahay oo may.
Hadday guur un tahay.
Xalaal soo ma?
Ha.
I'm ready. Waxaa ugu filanba hooyaday way guursataahe yani. It's not like xalaal la raadsanayo.
So, Ilmaha gabar way ku jirtaa.
Okay, horta guurka labaad hadda, yani guurkayga oo aan hadda ka fikerayo, horta ma rabi tookadan inaan ku dhaqsado. Number one. Number two, waxaa ogaaday nimanka in la barto.